Diido isku duubni jeceelo nabadoonayaanahay.
Waxaan ahaa jaamici shaqaysta, noloshiisa maareeya. Waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo, kadib markii aan u adkaysan waayey dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galaysan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saamaysay.
Da'da soo koraysiyo dumarkiyo ciyaalkow, nabadiida raacinayo ku duubsan weliga dowyayuunan kaa ridin.
Ciidanka anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaan yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat, anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo.
Bannaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa, waxayna ii dhalinaysaa hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga.
Nin dareen lahayo, ninka daahanayo, dalkii wuu xoroobay.
Waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay, oo ah in ciidda Soomaaliyeed laga waayo cadow, in ciidda Soomaaliyeed laga waayo shacab Soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa. Inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay, labaana mid sugi inaan waddadaa ku tago sidii walaalo iga horeeyey ay ugu tageen, iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda Soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo.
Calayho haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman.